Tahay waxaa ka jira dhibaato iyo burbur iyo waxbaa ka jira. Dowladda Soomaaliya hadda say maaragtay ay dad say wax ku wadana, dadka qaar macnaha waa way jecel yihiin oo maaragtay dhib kuma qabaan, dadna maaragtay waxa weye dhibay ku qabaan. Waxaa jira ciidamo Soomaaliya maaragtay oo la yidhahdo Haramacad oo meelo gobollo kale oo aada u fogfog oo adiga Gade iyo la geeyey. Magaalada Muqdisho waxaa jirta in dowladda Afgooye iyo maaragtay iyo Xamar aysan tegi karin, Balcad iyo Xamar inaan la isku mari karin. Marka maxaa meeshaas ka soo bixi kara haddii meelahaas fogfog la rabo in dad laga soo qaso, dhulkii dhawaa oo dowladda ay joogtayna maaragtay aysan waxba ka qaban karin? Arrintaas ka waran.
Akhi, arrin siyaasa ay weydiinaysaa dad oo arrimaha siyaasadda oo ah arrintaas ka waran. Aniga hadda nin siyaasi ma ihi, laakiin aniga arrimaha masalada diinta wax ka qosaysaan ka sheegaya, oo ah qof muslim ah ama askariga Muqdisho laga kaxeeyo ama meel laga geey in ummad kale oo Soomaali ah oo loo diro oo loo adeegsado ma banaano. Ninka uu adeegsadana askariga xaq uu leeyahay inuu diido oo yidhaaha ma aadaye, dad muslima la dagaalaya, aniga dad gaala ay ugu tala gashay, yani xuduud inaan ilaaliyo, aan cadow ka celiyo, laakiin inaa iqaadid gobol halkaas ay geysad gobolka kale ay ugu garaacda diinta ma ogolo. Taas waa in culummadana ay caddeeyaan, ummadana dowladdana loo sheego, la yidhaha war waxaa samaynaysan waa qalad. Ummadda propagandada oo magaalada loo sheegayo ama dad loo sheegayo ama Soomaaliya waa istaqaana, dad waxaa laga yaabaa isku jufa inay isdagaalayan, dad hoose inay isdagaalayan laga yaabaa. Marka war dagaal ehli waa laga soo baxee, yaa la isku adeegsanin magac dowladda, yaa la isku laynin oo dhiig yaa lagu gelin. Dowladda inuu nasteexo waa ficanta, laakiin manhajka dowladda ay ku soconaysa iyo amnigiisa ay u ilaalinayso waa iyada hole u taal, wey habkay u ilaalinaysa iyada u taalla.